Ma nin u dhashayaa, ma nin ku dhashayaa, ma nin ku dhaqmayaa, mise nin u dhintay? Ma gartaya? Nin u dhintay. Ha, Xamar waa laysku haystaa. Ninna waa u dhashay, ninna waa ku dhashay, ninna waa ku dhaqmay, ninna waa u dhintay.
Saaxiibkay Xildhibaan Jeesow aad u taageeri jiray doorashadaas waagaas la waday. Tan hadda sababta uu ku diidan yahay asaa sheegaya, ilaan wadankii waa sii nabdooway, waa sii ficnaaday, hadduu sii diidan yahay markaas waa ogolaay.
Dowladda dana ugu jirta. Awal waxaa dadka lagu gulguli jiray teendhada la aadayo. Annagu hadda waxaan ka baqaynaa teendhada xataa in la aadi waayo oo maaragtay meel kaleeto dalka ka baxsan in la aado hadday dowladdu waaqicaysa noqon.
Waxaa caado noo ah wax la yidhaahdo cadkaanow ama ku cunay ama ku ciiday. Hadalkiinu wuxuu u egyahay laftirkiinu doorashadan haddaynan annagu qabanaynin, xisbigan kale ma qabanayo.
Puntland iyo waan mar horaan ka hadlay, hadda golaha deegaankaan ku horumaraynaa. Gola deegaan waa qabsadeen Puntland. Jubbalandna ma taqaannaa laba degmo oo hadda dabcan arrimo siyaasadeed uga maqan dowladda marka laga soo tago, inta kale waa diyaar in laga qabto, ayadana problem male. Shaafici Ruuraaye oo su'aalo ma taqaannaa loo qaateena asagana la weydiiyey ayaa jiray, yaa damaanad qaadaya in lagu shubto in kale? Arrintaas horta waxaan u malaynaa maanta in Muqdisho maayarkeeda la dooranaa la yidhaahdo ama la yidhaahdo Muqdisho ay doorasho ka dhacaysaa oo lagu shubto, nabadgelyo looma joogi karo. Waa ogtihiin dowladda iyo dadka hadda jooga dad waaqiciina oo waddankan soo joogay. Waa xoogaa waxay ku dhiiran tahay dowladda meeshaan lama joogi karee, war hore aan u dhaqaaqno ay ku dhiiran tahay. Intaas waa ujeednaa, laakiin laguma dhiiran karo in lagu shubto doorasho, lagu shubto. Profesorkaa sheegay dowladnimada Soomaaliya qayb ka mid waxay soo burburtay dhibaato ka soo dhacday muran doorasho oo mataqaana kuraas lagu murmay, madaxweynihiina laftiisa uu sidaas ku waayay. Waxaan aaminsanahay aniga guddiga habraaye iyo nidaamay la imaan doonaan. Waxaa dabcan hadda mataqaana ay ka shaqaynayaan xeerkana uu dhiga, xeerka doorashada uu dhiga in qofka Soomaaliyeed ee codeynayo biometric system indhihiisa iyo farihiisa la qaado, laba jeer aan la codeyn karin oo la hubin karo qofki inuu qofkii yahay, qof nool yahay, qof caadiya yahay. Qaabka tirinta iyo waxaas dhan transparency-geeda xeerkana waa sheegaa, dadka Soomaaliyeedna markhaati wada noqonayaanoo marka la rabo in sanduuq la tiriyo sidii sanduuqii hoolkii ma taqaannaa doorashada dadbanaa loogu tirinaa ayagoo dadku dhan ay wada joogaan. Waxaan aaminsanahay marka meeshaas inay ma taqaannaa damaanad qaad fiican uu ka imaan doono, transparency-na ay noqon doonto. Xisbiyada hadaytana ma taqaannaa guddoomiye Cabdi waa ka hadlay. Hadda 100 iyo wax la jiraana diiwaan gashan, dooday ka qabaan sida xeerka uu dhigayo ayay dood ka qabaan. U malayn maayo hadda guddiga wax gaar oo ay la yimaadeen mataqaana hadda ma jiraan, laakiin xeerka wuxuu dhigaa xisbiyadii hore u diiwaan gashanaa sida kumeel gaarka ahaa waa jirayaan hadday shuruudahan 1 2 3 4 ku soo daraan jiritaankoodii hore. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah markii hore si kumeel gaara loo diiwaangeliyey xisbigaaga, soo maaha doctore? Waxaa kuu dhinnaa inaad xisbi rasmiya noqoto inaad 10,000 oo ma taqaannaa taageerayaal aa keensato la timaado, inaad sagaal gobol ma taqaannaa aad xafiisyo ka furato, soo ma ahayn? Inaad xisbi buuxa noqoto intaasaa kaa dhinay.
Aad iyo aad.
Hadda 10kii kunaa lagaa rabaa bis, lacag dheeraadna lagaama rabo, xafiisyana furo, 10kii kuna la imow. Intaas horeba waa kugu dhineeda, hadda inaad la timaado horta inaad diidda ma aha. Maxaa yeelay si aad xisbi u noqoto waa inaad gobollada Soomaaliya dadkaaga kala timaadaa intaas.
Laakiin waxaan ku daraa, maadaama guddiga doorashooyinka ay yidhaahdeen axsaabta oo diiwaan gashan wax qidmad ama lacageed laga doonayo ma jiro.
Ha.
Hadda lacagta oo 2000 oo la yidhaahda diiwaangelin xaggee u socotaa, maadaama qof walba isdiiwaan geliyo?
Lacag lagama rabo xisbi kasta.
Abati.
Taas ma taqaannaa guddigana waa idin sheegeen, dhowr jeerna waa lagu celiyey, anna hadda waan ku celinaa.
Su'aalaha kale.
Xeerka waxaa ku qoran, guddiga waxay sheegeen xagga iska dhig, xeerka waxaa ku qoran xisbi kasta oo hore u jiray si kumeel gaara u diiwaan gashanaa lacag dheeraada lagama rabo. Horey isu soo diiwaangeliyey 10,000 hore, 10,000-aa hadda laga rabaa kuwa cusub, laakiin asaga lagama rabo.
Jawaabaha kale aan galno. Jawaabaha kale aan galno.
Laakiin 10,000 oo codbixiyaala, taageerayaala iyo inuu xafiisyo furtaa laga rabaa. Jawaabaha kalean aada.
Jawaabaha kale.
Marka Shaafici tiisiaan daba socdaay, malxiis wax la yidhaaho meesha ma jiraan. 110-kaas, 110-ka mataqaana hadda diiwaan gashan iyo in 110 kaloo ku darsamayso ayaa tartami doonaan. Saddexda sheekadeeda ma dhowba, xagga iska dhig. Saddexda golo deegaana lagu tartama, qof kasta oo Soomaaliya oo shuruudaha soo buuxiya ayaa xeerka uu qoraa inuu xisbi samaysan karo. Marka malxiis iyo sheekadeeda haddaan malxiisna heli karno oo dadku naga aamusi lahayn waaba noo fiicnaan lahayd, wax naga yeelayo male.
Waxaa malaynaa.
Aan taas ma taqaannaa u gudbo midda kale ah. Doctoorka midiisii ma taqaannaa waan ka jawaabay. Maa'ida ayaan su'aalaheeda wax ka taabanaa. Ayadoon tirakoob la helin oon dastuurka la dhamaystirin doorasho ma la qaban karaa? Haa, nooca doorashada maanta aan ka sheekaynayno tirakoob dadweyne uma baahna. Qofka isdiiwaangeliyaa codayn kara, wax uma baahna. Nooca doorashada saas sheegaya, nooca doorasho oo waxaa sheegaysoo jirto degmadan si ay u yeelato kuraas cayiman Waa in dadkeeda la tiriyaa. Noocan sidaas maaha. Nooca doorashada proportional representation oo ah dadka jooga ha isdiiwaangeliyaano, ha codayaano, xisbiga inta uu ka helo uu ka helaa. Dastuurkana proceskiisana waa socdaa, waa noo caddeeyey doorasho in la qaban karo. Kii hore kumeel gaarka ahaa ama sidii hadda u qornaana doorasho qof iyo coda uu sheegaay, haddana waa sheegaa marnaba doorasho qof iyo coda iyo iskuma xidhna dastuur la dhammaystiro.
National ID.
Adkaano ama ku cunay ama ku ciideeyey. Horta taas wax hadda annaga noo gooni ah maahan, adduunka o dhan bay ka jirtaa. Laakiin cidda wax aqoonaysa hadday la timaado nidaam saxa oo transparenty ah oo lagu kalsoonaan karo, sideedana yani hebel waa fiican yahay macno ma samayso, hebel waa fiicnaan karaa, laakiin dadkan shuruuc iyo institutionnaa xira oo qofka tilaabta uu qaadi lahay saxaya oo controlaya. Marka arrimahaasay Soomaaliya ay ka dhimatay. Marka yani xisbul xaakimka hadda xukunka haysta, yani winners takes all, meeshaasay maraysaa. Marka yani wax kasta ayaga rabaan inay isku jimeeyaan. Marka hadday nala fahmaan, ii sheegato, hadday arrintaa nala fahmaan, runtii annagu waa tanaasulayna haddii nala ka adkaado. Fursad badanna waa leenahay. Midda kaleeto, Abati markuu ka hadlayay xisbiyaalka iyo shuruudaha tirada badan, horta shuruudaha horta in la fuliyo horta waxaa ka horeysa horta in la isku afgarto oo horta waxaan ma la aadaya in la isla gartaa muhiima. In la is aadana waxay ku xiran tahay madaxda dalka hogaaminaysa oo.
Horta marka ugu horeysa doorasho qof iyo codda ana ma diidin. Qabsada ninka ugu jecel doorasho qof iyo codda ayaa nahay, laakiin nin baa yidhi hadda ka hor xaaqda ma diidin, Isaaqa la dhihi jiray. Markaasuu reer waqooyiga waxay dhahaan Isxaaq bay dhahaan. Markaasaa maalintii damba hore Isxaaq aa la yiri, markaasuu yiri war naga tagna magacaas liima dhehe, maxaa jira xaaqdan diidina uu yiri, Isaaq i dheh. Marka waxaan ugu dan leeyahay waxaa weeye doorasho qof iyo cod ahaan qabana inaan guulaystaan rabaa. Dadka waa barakicina, guddigii anti corruptionka waa kala diray, guddigii lagu midaysnaayo doorashooyinka waa kala dirnay. Wax isqaban karo oo qof caqli leh uu fahmi karo horta maaha. Xilligii Farmaajo guddigii doorashooyinka rasmiga ahaa ee brofesoorkan gacantiisa isku doortay, sanduuq lagu doortay, Xaliim Yari hal qof ay ku fakatay, idaana guddiga doorashada madaxweyne waxaa kala diray Madaxweyne Xasan, asaana xilligiisii ay ahayd. Farmaajo sidiisii uu ku qaatay guddiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu asaga feermeeyey ee asaga uu soo adros gareeyey oo asaga soo saaray ee uu sidiisii ku qaatay inaas wax dhaca ma rabin. Kow, taasaan aan ku jeclaa. Labo, Jubbaland iyo Puntlandiba miiskay ay fadhiyeen, way ka doodayeen, ma qabanayno, waa qabanaynaa. Qof qod hadda ma la hayo, Puntlandin lama hayo, Jubbalandin lama hayo. Madaxweynuhu ma wuxuu noqonayaa madaxweyne Banaadir land muu noqonayaa? Muddo kordhin lama ogolo, anaa diiday.
Okay.
Adile hanagu riixin,
Dalxa ugu dambeyn siinaynaa professore.
adile hanagu riixin, annaga ma rabno.
Absolutely.
Professore, bismillah.
Ah, bismillah, bismillah.
Kadib faatixada maranaynaa, faatixada maranayna kadibna.
Horta waa Himilo Qaran iyo UPD hadeerayba ku heshiin laayihin inay isku qaad qaadanaan ka baqaynaa dhowde.
UPD. Waaya.
Laba marood hadday dagaashana waxaa la yidhi cawskaa ku dhib qabo.
Haye, noo soo gabagabay.
Ah, su'aasha uu ii weydiiyey maaragtay Maxamed Yare, kuliyadda siyaasaddana runtii ardayda aan ugu hambalyeynaya siyaasadda wax cilmi waaye in la barto, inuu yaraantiisa siyaasadda uu hadda sida dadka qaar iskaga soo booday oo dhibkeeda hadda dadka waxa wada haysto mushkiladda ay tahay, yani waa horta waa ku hambalyeynayaa. Tan kale waxa waaye isfaham la'aanta mushkiladan haysato waa siyaasadda Soomaaliya ee ayada inay noo degi weydo waxyaabo dadka ma ogtahay. Annaga Soomaalida maanta wixii la joogo keliya ayaa inta fara badan waxaan saarnaa xoogga, laakiin waxay shalay la soo maray haddaadan xisaabta kugu jirin berina wax soo socda ma qiimeyn kartid.